Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus oo laga helayo dowladda Shiinaha oo aqoonsanaysa maamulka SSC Khaatumo kadib safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku gaaraya magaalada Laascaanood. Dowladda Shiinaha oo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku ammaantay booqashadiisa magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo, iyo safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya oo maalin ka hor la kulmay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku bogaadiyey xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo. Xogo culus oo laga helayo dowladda Shiinaha oo ballanqaadyo culus u fidisay maamulka SSC Khaatumo, iyo xogo tilmaamaya safiirka iyo mas-uuliyiin u dhashay dowladda Shiinaha inay gaarayaan kadib safarka ra'iisul wasaaraha magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo. Xiriirka maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda Shiinaha oo meel wanaagsan maraya, iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo oo muddo laba jeera ka helay casuumaad ee kulamadii ka dhacay magaalada Muqdisho dabayaaqadii Oktoobar 2023 iyo bilowgii Janawari 2024. Dowladda Shiinaha oo horey u gaarsiisay deegaanada maamulka Khaatumo gargaar culus iyo taageero maamul, iyadoo sidoo kale la filayo in mashaariic ay ka fuliso deegaanada maamulka Khaatumo kadib aqoonsiga maamulka Khaatumo ee dowladda federaalka iyo safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dowladda federaalka iyo dowladda Shiinaha oo diidan dhaqdhaqaaqa maamulka Taiwan iyo Somaliland, iyo xogo culus oo uu bixiyey Shiinaha in maamulka Taiwan uu hub fara badan ku taageeraya maamulka Somaliland, iyo Shiinaha oo si weyn uga digay, halka maamulka Taiwan uu qeyb weyn ka yahay abaabulka xooggan ee xilligan ay Somaliland waddo, xilli ugu dambeysay in muddo laba jeera dufcado saraakiila Somaliland ay u qaaday gudaha maamulka Taiwan. Dowladda Shiinaha oo si weyn u taageersan maamulka Khaatumo tan iyo bilowgii ee 2024. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo kulamo muhiima la qaatay xilligaasi. Dowladda Shiinaha oo noqonaysa dowladdii ugu horreysay ee taageerta aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Taageerada maamulka SSC Khaatumo ee Shiinaha oo muhiimad weyn u siinaysa xogo culus, guusha maamulka Khaatumo ee xilligan, aqoonsiga, taageeraha Shiinaha, bogaadinta ra'iisul wasaaraha safarkiisa, iyo xogo culus oo kale ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus ayaa laga helayaa dowladda Shiinaha oo noqonaysa dowladda ugu horreysa ee aqoonsata maamulka SSC Khaatumo kadib ee ku dhawaaqidda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku gaarayay magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo, oo la filayo in maalmaha soo aadan uu gaaro ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xogaha laga helaya ayaa si weyn u tilmaamaya in dowladda Shiinaha ay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku bogaadisay safarkiisa magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo, ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya iyo bogaadinta safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Xogaha ayaa tilmaamaya in safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ee maalin ka hor kula kulmay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku bogaadiyey xiriirka wanaagsan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo, horumarka xilligan iyo tallaabooyinka loo qaadi karo. Xogaha ayaa tilmaamaya in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku qaabilay xafiiskiisa ee kusimaha danjiraha Jamhuuriyadda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya Mr Jin Wende, kaasi oo ku ammaanay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre tallaabooyinka wanaagsan ee u qaadaya xilligan iyo xiriirka wanaagsan ee dowladda federaalka iyo maamulka SSC Khaatumo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo safiirka ayaa sidoo kale ka wada hadlay arrimo badan oo ku aadan xoojinta xiriirka iskaashi ee Shiinaha iyo Soomaaliya iyo tallaabooyinka muhiimka ee xilligan loo qaadi karo taageerada dhinacyada kala duwan ee labada dhinac ee Shiinaha iyo Soomaaliya. Xogo culus oo laga helayo dowladda Shiinaha ayaa tilmaamaya in ballanqaadyo culus ee u fidisay maamulka Khaatumo kadib aqoonsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maamulka SSC Khaatumo iyo safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo noqonaya safar taariikhiya, sidoo kalena deegaanada maamulka Khaatumo si weyn xilligana looga diyaar garoobayo. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya in la filan karo in mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dhanka iyo dowladda Shiinaha ay gaarayaan dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo kadib safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Aqoonsiga maamulka Khaatumo.
Iyo sidoo kale mashaariic la filayo in dowladda Shiinaha ay qeyb weyn kaga qaadato mashaariicda la filaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka hirgeliso gudaha deegaanada maamulka Khaatumo. Xiriirka maamulka Khaatumo iyo dowladda Shiinaha ayaa aada u wanaagsanaa tan iyo dhammaadkii sanadii 2023 oo si toosa dowladda Shiinaha ay u qaabishay madaxweynaha maamulka Khaatumo ee Cabdulqaadir Firdhiye, kadib casuumaad uu ka helay xafiiska ee dowladda Shiinaha ee magaalada Muqdisho oo muddo laba jeer casuumay. Xilli ee kulamadaasi ee si weyn dowladda Shiinaha ay u bogaadisay maamulka Khaatumo iyo sidoo kale muhiimadda siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeed ee bilowgii maamulka Khaatumo. Dabayaaqadii Oktoobar sanadii 2023 iyo bilowgii Janwari 2024 waxay ahaayeen bilo muhiima oo maamulka Khaatumo u furay waddo hor leh iyo sidoo kale muhiimadda istaraatiijiyadeed iyo madda siyaasadeed ee maamulka SSC Khaatumo, taasi oo ka dhigtay maamulka Khaatumo maanta u yeeshay muhiimad gaar ah. Oktoobar 10-keedii 2023, kulan ka dhacay magaalada Muqdisho bishii Oktoobar 10-keedii, madaxweynaha maamulka Khaatumo ay weheliyaan xubno ka tirsanaa golaha wasiirada ayaa kulan la qaatay safiirkii ee dowladda Shiinaha xilligaasi u fadhiyey dalkeena, mudane Ambasador Fei Junjao, iyo sidoo kale howlwadeenno ka tirsanaa safaaradda ee dowladda Shiinaha oo qaabilay madaxweynaha maamulka Khaatumo. Kulankaasi waxaa qeyb ee markaasi uu ka ahaa kulamadii isdabajooga ee madaxweynaha maamulka Khaatumo uu la qaadanayay dowladda federaalka iyo sidoo kale ee dowladaha beesha caalamka ee qeybka. Kulankaasi waxaa lagaga wada hadlay sidii dowladda Shiinaha ay qeyb uga noqon lahayd gaarsiinta gargaar bini'aadanimo dadkii ku dhibaataysnaa deegaanada maamulka Khaatumo, mashaariic horumarineed oo laga fulin lahaa deegaanada maamulka Khaatumo. Safiirka ayaa sidoo kale ballan qaaday xilligaasi in deegaanada maamulka Khaatumo ay gaarsiin doonaan mashaariic horumarineed iyo gargaar Soomaaliya ay si weyn uga fulin doonaan oo maamulka Khaatumo si gaara xilligaasi ee loo keenayo. Waxaa xigay 15-kii Oktoobar, 5 maalin kadib kulankii ee madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo safiirka dowladda Shiinaha, waxaa gargaarkii ugu xoogganaa la gaarsiiyey 15-kii Oktoobar gudaha ee deegaanada maamulka Khaatumo, si gaara magaalada Laascaanood ah. Gargaar dowladda Shiinaha ay ugu tala gashay deegaanada maamulka Khaatumo oo xilligaasi lagu qiyaasay ee ku dhowaad 500 oo tan oo isugu jiray raashiin iyo gargaar kale oo la gaarsiiyey gudaha deegaanada maamulka Khaatumo. Sidoo kale waxaa dhacay kulankii xige ahaana kulankii ugu muhiimsanaa 4-tii Janwari 2024, bilowgii sanad cusub iyo maamulka Khaatumo oo ay u hagaageen ajanda muhiima sida dhismayaal wasaarado, xarumo dowladeed iyo horumaro dowladeed oo maamulka Khaatumo si weyn u qaaday. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo ay weheliyaan qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayaa kula kulmay ee kusimaha safiirka China u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Jin Wende, iyo diblomaasiyiin ka tirsanaa safaaradda ee Soomaaliya ee dowladda Shiinaha. Kulankan madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo siihayaha ee safaaradda ayaa diiradda lagu saaray sidii dowladda Shiinuhu ay qayb uga qaadan lahayd arrimaha horumarinta gargaarka bini'aadinimo ee deegaanada maamulka Khaatumo, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay. Sidoo kale Shiinaha ayaa muhiimad gaara u arkayey siyaasad ahaan, istaraatiijiyad ahaan iyo deegaan ahaanba maamulka Khaatumo, dhismaha maamul, horumarinta iyo mashaariic uu dowladda Shiinaha si weyn u ballanqaaday. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa xusay in dowladda Shiinaha ay tahay dowladdii ugu horreysay ee deeq gaarsiisa deegaanada maamulka Khaatumo, sidoo kalena si weyn maamulka Khaatumo u garab istaagtay. Kulankaasi ayaa noqday haddaba kulan mirodhala, kaasi oo si weyn u soo dedejiyey muhiimadda ee maamulka Khaatumo, dhismaha dowladnimo iyo sidoo kale in dowladda Shiinaha ay si weyn ee maamulka Khaatumo uga taageertay deegaanada maamulka Khaatumo gargaar culus iyo taageerada mashaariic maamul, iyadoo sidoo kale la filayo in dowladda Shiinaha ay mashaariic ka fuliso deegaanada maamulka Khaatumo kadib safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku gaarayo deegaanada maamulka Khaatumo, iyadoo safiirka Shiinaha u fadhiya dowladda ee Soomaaliya uu si weyn ugu bogaadiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre safarka uu ku tegayo deegaanada maamulka Khaatumo, muhiimadda xilligan ay u leedahay dowladnimada iyo sidoo kale adkeynta xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha. Xogo culus ayaa tilmaamaya in dowladda Shiinaha ay si weyn xilligan maamulka Khaatumo ugu taageerayso tallaabooyin kala duwan. Sidoo kale xogaha ayaa tilmaamaya.
In dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha ay si weyn xilligan ula socdaan dhaqdhaqaaqa maamulada gooni-goosadka ee Taiwan iyo sidoo kale Somaliland, oo xilligan wada abaabullo xooggan oo dhanka iyo deegaano ka mida maamulka Somaliland. Xogtu waxay tilmaamaysaa in si weyn xilligan maamulka Taiwan ee gooni-goosadka dowladda Shiinaha ka mid ah in markan uu si weyn u hubeynayo dhanka iyo maamulka Somaliland, sidoo kalena qeyb weyn ay ka tahay maamulka Taiwan abaabulada ee maamulka Somaliland xilligan ay si weyn u wado. Xogaha ayaa tilmaamaya in tallaabooyinkan ay si weyn u soo baxeen iyadoo muddo laba jeera dufcado saraakiil ee badan oo ka mida maamulka Somaliland ay u qaaday maamulka Taiwan. Sidoo kale maamulka Taiwan ayaa wada tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo hub awood badan ee gudaha maamulka Somaliland uu ku keenayo. Dowladda Shiinaha ayaa si weyn uga digtay, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Dowladda Shiinaha ayaa si weyn ee markan ula socota dhaqdhaqaaqyada maamulada gooni-goosadka ah ee Somaliland iyo sidoo kale Taiwan ah, tallaabooyinka kala duwan ee xilligan ee dhanka iyo deegaano kala duwan ay u qaadayaan. Dowladda Shiinaha ayaa si weyn uga taageeraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida ee Soomaaliya, sida lagu yiri dhowr jeer uu safiirka u fadhiya Soomaaliya dowladda Shiinaha uu si weyn u soo hadal qaaday, iyadoo dowladda Shiinaha u aragta tallaabooyin ee si weyn markan ay muhiim u tahay dowladda federaalka iyo dowladda Shiinaha inay u qaadaan adkeynta xiriirka, la socodka dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan. Dowladda Shiinaha ayaa noqonaysaa dowladdii ugu horreysay ee si weyn markan u aqoonsata maamulka SSC Khaatumo kadib aqoonsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maamulka Khaatumo iyo safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku gaaraya magaalada Laascaanood. Xogo culus ayaa tilmaamaya in maamulka Khaatumo si weyn markana la filayo in dowladda Shiinaha iyo dowlado kale ay uga hirgeliyaan mashaariic ee qeyb weyn markan ee ka noqonayso tallaabooyin u noqonaya waa cusub oo u bariyey maamulka Khaatumo, sidoo kalena ka bilaabanaya ee safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo dowladaha sida weyn markan ula dhacsan ra'iisul wasaaraha tallaabooyinka uu qaadayo. Dowladda Shiinaha ayaa si weyn tallaabadan ugu ammaantay, sidoo kalena ku bogaadisay ee kadib ku dhawaaqidii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee safarkiisa magaalada Laascaanood.